Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Gabadhaani waxay leedahay: walaalkay ayaa gabar guursaday, waxayna kala joogaan laba waddan oonan isku dhoweyn, sida Yurub iyo Africa camal, ismayna arag. Marka walaalkay wuu geeriyooday oo wuu dhintay. Gabadha ma asay baa qaadaysaa iyo meher, ma dhaxal yeelanaysaa? Marka ii bayaanaya ay ku dhahday, sheekhu, khayr Allah ku siiye.
Gabadha inta la mehriyo aan la guri geynin, ninkeedana dhinto, meheray leedahay, dhaxal bay leedahay, asayna way qaadaysaa. Oo waxay la mid tahay gabadhii lala dhaqmay oo kale. 4 bil iyo 10 beri ay asaay qaadaysaa, dhaxalna way leedahay, meherna markaa way leedahay. Waa haddii inta la mehriyo aan la aqal geynin, ninkuna dhinto. Way ka duwan tahay furiinka. Naagta haddii inta la mehriyo la furo ayadoo misaas iyo taabasho lagu samaynin, cidda ma laha, nusna meher bay leedahay. Kistaa qabiltu la yidhi waxay ku yeelanaysaa nus meher, ee duquulka la duquulana waxay ku yeelanaysaa meher kaamil ah. Waa haddii naagta la furo. Ciddadeeduna waa sidaa. Haddii laga dhinto naag la guri geeyey, uurna ay leedahay, waa intay uurka ka dejinayso. Laakiin su-aasha haddaan u soo noqono, nin ka dhintay, naagna ka dhintay, duquulna aan lagu samayn, inta aan soo sheegnay oo dhan way wada leedahay insha Allahu tacaala, wayna qaadaysaa asaay. Nacam.